Shiniile oo laga daafuray wejigii koowaad ee tallaalka ka hortagga caabuqa coronaviruska oo la siinayo xirfadlayaasha tallaalka fulinaya. Waxaana munaasabadii daafurka tallaalkan ka hortagga caabuqa coronaviruska oo laga daafuray xarunta caafimaadka ee degmada Shiniile ka soo qayb galay wasiirka xafiiska caafimaadka ee deegaanka, Doctor Yuusuf Maxamed Cali, wasiir ku-xigeenka xafiiska beeraha iyo khayraadka dabiiciga ee deegaanka, Mudane Cumar Cabdi Maydhane, Marwasaare Samire Gele, ku-xigeenka xafiiska arrimaha haweenka ee deegaanka, hay-adaha bahwadaagta, xafiiska caafimaadka iyo maamulka degmada Shiniile iyo kooxda tallaalka fulinaysay. Wejigan koowaad ee tallaalka ka hortagga caabuqa coronaviruska ayaa ugu horreyn la siinayaa xirfadlayaasha caafimaadka ee tallaalka bulshada gaadhsiin doona. Waxaana munaasabadan daafurka ka hadlay wasiirka xafiiska caafimaadka oo bulshada iyo xirfadlayaashaba u jeediyey dardaaran ku aadan in taxadar dheeriya la sameeyo, islamarkaasina lagu dadaalo nadaafadda, tallaalkanna wejigiisii koowaad laga faa'iidaysto.
Mar uu joogo taas, laakiin ay waqti yaro qaadatay in lasoo dhaadhiciyo gobollada. Maantana si rasmi ah gobolladoo idil ay ka wada bilaabmayso. Ugu horeyn shaqaalihii horta ama frontlineka loo yaqaanay waxaa la tacaalayay bukaanka noqoto ama bulshada u adeegayay in la badbaadiyo maadaamay muhiim ay tahay ayaa la isla wada qaatay in kolka ugu horeysa xirfadlayaasha caafimaadka iyo shaqaalaha kala duwan ee caafimaadka in la tallaalo ayaa lagu sii xijisiinayaa. Waxay noqonaysaa dadka da'da weyn leh ama dadka cudurrada kala duwan ay qabaan, hadba sidii tallaalka loo helo. Kolley wararka waad kala socotaan adduunka, tallaal yaridu aad bay u saamaysay wadamada vaccinationka ay wadeen. Annaga ka deegaan ahaan ama ka wadan ahaana intii aanu helnay waxaa laisla wada gartay kolka ugu horeysa in shaqaalaha caafimaadka lagu soo koobo xirfadlayaasha caafimaadka, taas oon ku baraarujinayo in shaqaalahoo idil ay iswada tallaalaan, waayo hal shaqaala maanta ma waayi karayno, hal shaqaala maanta uma adkaysan karayno systemkeenu haddii uu cudurkan daraaddeed uu naga geeriyodo. Kolka taas kama dhignaanaysa, laakiin tallaalkan haddii la istallaalo kama dhignaanayso taxadaradii kale waa la dayn. Kolka taxadaradii kalena sideedii iyadoo ah maskiga xidhashadii hadday noqoto, farxadashadii iyo social distancingii in la ilaaliyaba, taas in culays la saaray noqonaysaa. Kolley halkan sida qurux badan aad uga soo qayb gasheen, anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xafiiska caafimaadkaba, aad iyo aad ayaan igu mahadnaqayaa. Ugu dambayna bulshada waxaan dhihi lahaa, bulshada inkastee tallaalku inaguni soo gaadhin, inkastoo weli aan ku guda jirno, waxay noqonaysaa in taxadarkii culays la saaro oo la dhayalsanin fagaaraha aan muhiimka ahayn laiskugu imanayo, in laga feejignaado oo laga dheeraado ayaa loo baahan yahay. Maaska xidhashadana in caado laga dhigto oo laiskugu wada yimaado, isgacan qaadka la daayo, taas oo sanitizer ama farxalkana la badiyo ayaan dhihi lahaa, gaar ahaan dadka da'da weyn iyo cudurrada kala duwan qaba, sida hadday noqoto sokorta, dhiigkarka, asmiga iyo waxyaalaha kaleba ay qaba, kuwaasna inay taxadar dheeraada sii sameeyaan ayaa loo baahan yahay. Qofkii calaamadaha iska arkana inuu isagoo isquarantin gareeyo, xirfadlaha caafimaadka ama ciddii qusaysay ugu dhow inuu u report gareeyo ayaan dhihi lahaa.
Sidoo kale Marwasaare Samire ayaa iyadna ka hadashay oo halkaasi kula hadashay xirfadlayaasha xafiiska caafimaadka ee tallaalka fulinaya inay mas-uuliyadda iska saaraan, islamarkaasina ay gaadhsiiyaan wareega koowaad sidii loogu talagalay.
Dadaal badan soo sameeyey guud ahaanba waddanka, gaar ahaan deegaanka, ee naftooda u huray ee bulshadooda ayaan halkan ka salaamayaa, mahadnaq u celinayaa. Mahadnaq kadib, doctoorku ku mahadsan yahay soo qabanqaabistan, Doctor Yuusuf uu ku mahadsan yahay soo qabanqaabistan quruxda badan ee aan iskugu nimidnay. Guud ahaanba waxaan anigu odhan lahaa, kolley xanuunkan dhibaato badan buu waddanka soo gaarsiiyey, guud ahaan adduunka, waddankana soo gaarsiiyey, gaar ahaan deegaankana uu ka mid yahay deegaanada uu saameeyey. Marka waxaan odhan lahaa, kolley dadaalka dowladdu ay ku jirto, gaar ahaan wasaaradda maaragtay caafimaadka, ay dadaalka ay sameynayaan dadaal adag oon hadda intan aan kusoo gaadhnay, siduu adduunka u saameeyey aan ka aragnay, aan khibrad maaragtay aan ka samaynay, aan kahordeg la sameeyey, dadaal badan oo la sameeyey halkan lagu soo gaadhay. Maantii haddana taglaaladii wayna soo gaadheen. Markaa taglaalada waxaan odhan lahaa anigu kolleyba dadaalkii aad hore u samayseen haddana inaad u samaysaan oo loogu horreysiinayo Taglaalka oo loogu horreysiinayo dadka maaragtay naftooda u hurayay caafimaadka iyo ka hortagga dadkooga, si ay u badbaadin lahaayeen nafaha kale, si ay u badbaadinayeen bulshadooda, si ay u badbaadin lahaayeen, maaragtay dadaal badan soo sameeyey, in taglaalkan iyaga maaragtay ugu horreyn la badbaadiyo ayay noqonaysaa. Waa tay dowladdu guud ahaanba ay qaadatay. Marka waxaan odhan lahaa shaqo wanaagsan, insha Allah, waad ku mahadsantay.
Sidoo kale qaar ka midna xirfadlayaashan tallaalka qaadanaya ayaa ballan qaaday in tallaalkan ay u gaadhsiin doonaan sidii loogu talagalay.
Waxaa maanta halkan isugu imanay daahfurkii COVID-19 oo maanta halkan shaqaalaha health centerka laga taglaalayay, oo halkan lagu taglaalay wasiirka xafiiska caafimaadka heer deegaan Doctor Yuusuf iyo shaqaalihii Samire Geele. Markaas taglaalkii sidaabuu ugu daahfurmay gobolka City.
Waxaana guud ahaan tallaalkan ka hortagga caabuqa coronaviruska qaadanaya 1182 xirfadle oo u tababaran habka loo fuliyo tallaalkan ka hortagga caabuqa COVID-19, kuwaasi oo ka howlgeli doona xarumaha iyo rugaha caafimaadka iyo goobaha kumeelgaadhka ee sagaalka degme ee gobolka City. Saaxiib, haddaad nagu cusub tahay, fadlan like-ta iyo subscribe-ta naga hilmaamin. Wixii warara kala soco wargeyska gobolka City. Tan iyo kulanti dambe, waa Xasan Cabdi oo idinku dhaafaya amaano Allah.